Akhyaarahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaanu barnaamijkan maanta ku falanqayn doonaa ninka gacanta midig u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, islamarkaana horey usoo noqday taliyaha sirdoonka dalka Turkiga, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa markii ugu horreysay si furan waxa uu uga hadlay dhowr jeer oo uu ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu qaarijiyo ama lagu dilo, ayadoo la isticmaalayo in sun loogu daro cuntada iyo biyaha. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo afar mar iyo wax ka badana dabcan uu la kulmay iskudaygaasi oo lagu doonayay in lagu dilo. Waana markii ugu horreysay oo dabcan Hakan Fidan uu si furan isagoo ula hadlaya warbaahinta uu sharaxaad ka bixiyo. Inkastoo waxyaalaha qaar uu qariyay, haddana waxaa la arkayaa in shirqoolkaasi uu ahaa mid heerkiisu uu aada u sarreeyey, islamarkaana ay soo abaabuleen kooxo dabcan Turkiga uu u yaqaano argagixiso, laakiin ku xiran dalal kale oo Turkiga dabcan ee kasoo horjeeda. Sababtii ninkan loo beegsanayay dabcan waxay ahayd inuu ahaa gacantii midig ee Trump, waa gacantii midig ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, islamarkaana ahayd maskaxdii diyaarisay in laga hortago afgembigii Turkiga ee Erdogan la doonayay in xilka looga qaado. Ninkan sidoo kale waa ninka la saadaalinayo in Trump in uu bedeli doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Barnaamijkan ee maanta wuxuu ka hadlayaa ee waraysigan uu bixiyey Hakan Fidan. Inkastoo uu koobnaa, haddana waxaa la fahmi karaa faahfaahinta uu bixinayo inay ahaayeen kuwo dabcan la xiriiray heerka ay gaarsiisan tahay ninkan sida loo beegsanayo, maadaama laga urinayo in uu yahay ninka mustaqbalka Turkiga hogaamin doona, islamarkaana madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ee booska kala wareegi doona. Haddaba sheekadu waxay ku bilaabanaysaa ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ee lagu bartilmaameysaday iskuday khaarijina, iyadoo la adeegsanayo sun dabcan heerkeedu dilitaanka uu aada u sarreeyo. Islamarkaana waxa uu sheegay in 5 sano ilaa 4 sano ka hor ay ahayd dabcan waagii shirqoolkan dabcan uu tixnaa, ilaa markii dambe dabcan uu xididada u siibay ninkan kooxihii suntaasi u diyaarinayay inay dilaan. Isagoo waraysi dhinacyo fara badan taabanaya siinayay telefishinka 24 TV la yirahdo, Fidan waxa uu sheegay in uu dabcan uu ogaaday in baaritaan dheer kadib markii la sameeyey in suntii ninkan lala daba taagnaa ee la doonayay in lagu dilo dabcan heerkeedu uu aada u sarreeyay, gaar ahaan ay ku jireen maadooyinka arsenic iyo mercury. Dabcan waxa uu sheegay tijaabo markii laga qaaday biyihii iyo cuntadii ee suntan loogu soo daray in maadooyinkaasi kuwa kale oo dilaa ah dabcan ee laga helay. Waxa uu sheegay in dhammaan ujeedooyinka ay ahaayeen in isaga laga leexiyo ee booska hay-addii uu markaasi u maamulayay. Fidan waxa uu horey usoo noqday taliyaha hay-adda ee sirdoonka ee dalka Turkiga ee MIT la yiraahdo. Sidoo kale waxa uu horey uu sheegay isagoo sharaxaad ka bixinaya arrimahan, waana markii ugu horreysay dabcan, wuxuu sheegay in kooxo argagixiso Turkigu u yaqaano maalintii koowaad ee shaqadan hay-adda MIT ee sirdoonka u galay, maalintii koowaad ilaa maalintii uu ka baxayay sida loo daba taagnaa in la dilana ujeedku u ahaa. Waxa uu cambaareeyey ururo iyo hay-adaha iyo sidoo kale urur siyaasadeedka mucaaradka. Wuxuu ku eedeeyey inay isticmaalayaan xogo dabcan ay kooxo argagixiso ah iyo dad uu ku tilmaamay inay dambiilayaal yihiin ay ka helayaan, dabcan xogahaasina ay keenayaan in wadanka ay kusoo noqdaan ayna burburiyaan arrinta. Laakiin qaybta dad badan ay sugayeen waxay ahayd inuu Hakan Fidan uu sheego goobta la doonayay in lagu sameeyo iyo dabcan taariikhda. Goobta ma uusan sheegin, islamarkaana taariikhda ma uusan sheegin, laakiin dad falanqeeyaal ah iyo wariyaal dabcan arrimahan si hoose ula socday qaarkood waxay sheegeen in Istanbul ay ahayd meeshii la doonayay in Hakan Fidan suntaasi lagu siiyo, kadibna halkaasi lagu dilo. Hakan Fidan marka si loo fiiriyo waxa uu soo noqday ama uu soo qabtay xilal aad u sarreeya oo dabcan hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga, ilaa markii dambe uu ka noqdo taliyaha hay-adaasi. Waxa uu sidoo kale uu soo noqday muddo 13 sannadood ah xilal kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda qeyb uu kasoo qabtay. Sidoo kale waxaa ninkan lagu xasuustaa inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan maruu ka hadlayey ninkan iyo shaqadiisii dowladda, wuxuu ku sheegay inuusan jirin qof u dhigma oo dowladda ugu jira. Hakan Fidan maskaxdii ogaatay Afgembiga intuusan dhicin ka hor iyo abaabulkiisii saacadihii, waa ninkii Trump, waa ninkii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan yiri "Banaanka usoo bax, dadkana la hadal." Waa markii uu appka videoga uu kula hadlayay dadka. Kadibna wuxuu ahaa isaga maskaxdii ka dambeysay in madaxweyne Erdogan uu banaanka yimaado, dadkana uu ku booriyo inay ka hortagaan afgembigaasi. Taa waxay keentay ninkan in bartilmaameedka uu ku bato. Wixii markaa ka dambeeyey oo afgembigaas uu ka hortagay, wixii markaas ka dambeeyey waxaa kor u kacay magaciisa iyo maamuuska uu ku dhex leeyahay gudaha dowladda wadanka Turkiga iyo dowladaha kale ee dabcan ee saameynta ku leh Turkiga iyo dalalkan ee iyaguna gaashaanbuurta NATO ee dabcan ku jira. Hadda ka hor ayaa mar waxaa dhacday in Israa'iil ay diiday ninkan inay la shaqayso, iyadoo arrimo ku saabsan sirdoonka, maadaama taliyaasha sirdoonka marka dalalka ay magacaabayaan dalalka kale wada shaqeyn ay ka rabaan. Israa'iil way diiday inay la shaqeeyaan ninkan, ilaa markii dambe Erdogan uu ku adkaystay in ninkan uu u yahay ninka taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Turkiga hogaaminaya. Markii loo dhiibay Hakan Fidan wasaaradda arrimaha dibadda, dabcan wax weyn buu wuxuu ka bedelay habka ay u shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka ee Turkiga. Waxa uu dabcan abuuray kooxo iyo hay-ado ee aad active u ah oo gudaha iyo dibadda jooga. Welina waxa ay dhinaca sirdoonka jooga rag kale oo Hakan Fidan iyo sidoo kale Erdogan ay ku kalsoon yihiin. Hakan Fidan waa ninka loo diyaarinaya in xisbiga talada haya ee Erdogan uu bedeli doono, uuna noqon doono hogaamiyaha xisbigaasi, isla markaana xisbiga uu u noqon doono musharaxa uga qaybgalaya doorashada marka Erdogan doorashadan uu ka baxo. Ninkaasi waa nin taariikhdiisa iyo maamuuskiisa Turkiga aad looga garanayo, waana gudaha wadanka markaa fiiriso dadku aad bay uga hadlayaan, wayna jecel yihiin shaqadiisa iyo taariikhdiisa dhinaca sirdoonka ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee hadda uu joogo. Laakiin in uu ka hadlo hadda waxa ugu weyn ee ku saabsan habkii loo soo agaasimay dilalkii sunta loo adeegsanayay isaga, dad badan bay ka yaabisay. Dadka qaarkood maysanba filaynin ninkan in si fudud loo bartilmaameysan karo, laakiin waxaa hadda la leeyahay dad fara badan ayaa u xiran oo lagu eedeynayo inay qayb ka qaateen afgembi, gaar ahaan in ay isku dayeen dilka Erdogan iyo sidoo kale Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, horeyna xilal muhiima uga soo qabtay wadankaasi.